Daawashana qiimaha badan, qaybtan qaybta saddexaad wararkii wacala dhinaca dunida gaanka gaan dunida oo dhan. Daawashana qiimaha leh, aan toos u galo waa dhacdooyinka caalamka iyo Horfadhi Media Group. Ee waaxda dambi baarista ee dalka Kenya ee DIC loo yaqaano ayaa war ka soo saartay weerar dhacay Jimcihii 1dii bishii November oo ka dhacay dabaqa Ushirika Towers ee xaafadda Islii magaalada Nairobi, halkaasoo berihii ugu dambeeyey kusoo noqnoqonayeen dambiyo iyo waxyaalo dhacdooyin hore loo arag. Waxay sheegeen in nin hubaysan uu gudaha u galay guri ku yaala dabaqa lixaad ee dhismahaas, isagoo gacan ka helaya gabadh gurigaasi ka shaqeynaysay oo la yidhaahdo Evelyn, taasoo haysatay dhalashada waddanka Uganda. Ninkan oo isna la sheegay inuu yahay muwaadin u dhashay isla dalka Uganda ayaa weeraray oo si xun u dhaawacay gabadh Soomaaliya oo iyadu gurigaasi ka shaqeynaysay oo la yidhaahdo Xakiimo Muxyadiin. Xakiimo waxaa soo gaadhay dhaawacyo culculus, ilig ayaa ka jabay, wuxuuna dhaawac ka soo gaadhay madaxa, gacanta iyo lugaha, sida ay sheegtay waaxda dambi baarista ee Kenya. Waxaa sidoo kale dhabarkeeda ka muuqday iyada dhaawacyo jirdil ah, xaaladeedana waxaa la sheegay in la tacaalayo. Dhanka kale, waxaa gurigaas laga dhacay agabyo kala duwan sida laabtoobyo gaadhaya ilaa iyo afar, dahab iyo sidoo kale lacago isugu jira dollar iyo lacagta Kenya. Evelyn oo ah gabadha guriga ka shaqeynaysa ayaa la sheegay in shaqadaas ay bilowday 3 toddobaad ka hor dhacdada, haatanna way baxsadeen iyada iyo ninkii falka geystay. Hooyada guriga la weeraray ayaa maqnayd xilligii ay wax dhacayeen, waxaana la sheegay inay howlo caafimaad u aaday dalka Hindiya, halka aabaha carruurta dhalayna uu ugu gaxeeyey dalxiis. Howlaha baarista ee la xiriira arrinta ayaa weli socda. Si kastay noqoto, wararka waxay sheegayaan in ay maalmihii ugu dambeeyay o dhan ay soo badanayaan dhacdooyinka noocan oo kale. Dhowaan ayay ahayd markii sidan oo kale si ka xun dad gabdha oo Soomaaliya loo laayay, kuwaasoo ilaa haddeerta lagu muransan yahay, si wacanna aan loo cadeynin cidda dhibkooda ka dambeysay, walow mar la soo bandhigay qof la sheegay inuu yahay Soomaali, taasoo dadka qaarkood ay shaki ka muujiyeen dhab ahaantiisa iyo inay la mid tahay in ay gebi ahaanba ay sii socon doonto. Aan wararkii bariga dhexe iyaga, ururka Xisbullahi waxay ku dhawaaqeen inay bartilmaameedyada saldhigga cirka ee nidaamka saanuniyadda ay sii wadi doonaan, iyagoo qaaday weeraradii ugu dambeeyey ee ku qaadaan deegaano dhowr oo ay kamid tahay deegaanka raadaarka loogu talagalay Hates, kaasoo ku yaala koonfurta Tel Aviv, uu ahaa jab aada u weyn wax kasoo gaadhay Israa'iil. Israa'iil ayaa la sheegay in jab aada u xoogan uu kasoo gaadhay weeraradii saacadihii ugu dambeeyey lagu qaaday, iyadoo la sheegay in ciidamada Israa'iil halkaasi dhibka kasoo gaadhay uu ahaa mid si ula kaca ay kooxda ururka awoodda badan ee Ridwan ay u tumaadsaday gantaalaheeda, islamarkaana ay ku burburisay. Wararka ayaa sheegaya in sidoo kale ururka Xisbullah ay sheegteen islamarkaana ay qirteen in laga dilay hal taliye oo la yidhaahdo Abu Cali Rida, kaasoo la aaminsan yahay in lagu dilay deegaanka dhinaca koonfurta Lubnaan ee loo yaqaano Barashid. Waxay ururka ay sheegeen in gebi ahaanba ninkani uu ahaa mid kamid ah hogaamiyaashooda, balse waxay ka digeen in ay tahay barbilowga dhammaadka iyo nidaamka saanuniyadda, oo ay sheegeen in ay qorshahooda keliya qof inay baacsadaan, qof sii eryadaan ay ku jiraan, laakiin waxay ka digtay ururku in ay iyagu ay bedelka ay qaadi doonaan tallaabooyinka isugu jira, ay yidhaahdeen, inay tumaatiyaan oo ay toos u abaaraan waxa ay ugu yeedheen markaasi sida ay u rabaan inay nidaamkan usoo afgooyaan oo ay awoodda oo dhan u wiiqaan. Nidaamka awooddiisa in la wiiqo waxay muhiimad khaasa u tahay, yidhaahdeen, weeraradeenna iyo dagaaladeenna, wase hadalka u dhigeen. Ururka dhaqdhaqaaqa iyaguna mutadawiciinta the Palestinian ee Civil Defense ayaa waxa ay muuqaal ay soo geliyeen barta Instagram waxa ay muujinaysay iyagoo doonaya inay badbaadiyaan gabadh yar oo ay sheegeen inay halkaasi ku aasneyd muddo oo ay ku xabaaleed. Gabadha yar oo nolol loogu tegay ayaa mucjiso noqotay kadib markii la sheegay in ay maalmo badan halkaasi ku jirtay. Dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay in haddii ururada noocaas oo kale loo ogolaa lahaa in ay wax qabtaan, in lasoo saari lahaa dad aada u badan. Nidaamka saanuniyadda Israa'iil ayaa sii wada burburinta iyo sidoo kale inay dadka marmar ka dambeysa ay weeraro ku qaadaan. 50 qof ayaa la aaminsan yahay inay dileen saacadihii ugu dambeeyey, sida ay wararku ay sheegayaan. Israa'iil ayaa dilka dadkan waxay u geysanaysaa wax loogu yeedhay cabsigelin. 50 caruur ayaa ku jiray ayaa layidhi, wax oo arki karaayo labadii maalmood ee u dambeeyey asbuucan dadkii dhintay, waxaana lagu tilmaamay inay taasi muujinayso dambiyada dagaalka. Hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan caruurta, United Nations Children's Fund ee UNICEF, ayaa sheegtay in weeraradan oo kale ay yihiin kuwa muujinaya arxandarrada iyo sidoo kale mas-uuliyad darrada ka dhalatay weerarka Israa'iil iska sii qaadayso, oo u muuqda in gebi ahaanba uu ahaado mid sii xumeynaya ama sii xumaanaya marmarka ka dambeysaba sidaalka loo dhigay. Nidaamka saanuniyadda Israa'iil waxa uu isagu u muuqdaa mid madax luladhaca oo marka ay timaado inuu dagaalada uu qaadayo aysan lahayn haba yaraatee ujeedo iyo kajeedo, ee ay yihiin keliya inuu tirada dadka Falastiiniyiinta uu leynayo malaha uu badsado uun ayaa lagu soo gabagabeeyey sida dadku ay u arkaan arrintaasi. Haddaba, iyadoo oo dagaalada aadka u ba'an ay ururka Xisbullah dhinaca kale ku jiraan, ayaa ururka Xisbullah waxay xoojiyeen sidoo kale dhowr goobood oo ay weeraradii ugu dambeeyey ku qaadeen, waxayna ku tilmaameen dhammaan goobaha ay weerarada ku qaadeen dhan inay ahaayeen kuwo ay ugu talagaleen in ay ku hoojiyaan, ay yidhahdeen, ciidamada nimanka Israa'iil. Ururka Xisbullah horta wuxuu wacad ku maray, islamarkaana hoosta ka xariiqay, inaysan jooji doonin, yaree doonin, islamarkaa aysan kasoo noqon doonin, kasoo soko dhici doonin burburinta ay ku qaadayaan deegaanadii sida aadka u xoogan ay u weerareen.
Waxaa ka mid ahaa mid ka mid a deegaanada ugu waaweyn ee ay degaan ama deegaamisteen dad loo yaqaano dadka dhulboobka ah ee Israel ka socday ilaa iyo sanadkii 1947-dii dhulka boobayey. Dhanka kalena, dowladda dalka Iiraan ciidankeeda ilaalada kacaanka ayaa waxa ay mar kale baaq u direen kooxaha wax iska caabinta ee gobolka, waxayna ugu baaqeen in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ay isugu xidhaan una sii wadaan howlgalladooda. Ururka taliyahooda loo yaqaano markaasi mid kamid taliyaashooda waaweyn ee loo yaqaano Jenaraal Xuseen Salaami ayaa waxa uu ugu yeedhay ururada in ay laba jibaaraan dadaalkooda. Waxaan rabaa, ayuu yidhi, in ay u diyaargarowdaan, ayuu yidhi, dagaalkii ilka iska daadinta. Dagaalka ilka jebintu waa kii uu hogaamiyaha waddankaasi Iiraan Ayatollah Cali Khamenei uu ku dhawaaqay, waxayna sheegeen inay muhiim gaara dagaalkaasi u yahay. Dagaalkaasi wuxuu inoo yahay muhiimad gaar ayuu inoo leeyahay, sidaa daraaddeed waa inaynu qaadnaa dagaalka ilka iska jebinta, ayuu yidhi, oo noqon doona keena ugu weyn oo ah, ayuu yidhi, mid aynu ugu talagalay dagaalka looga soo horjeedo, ayuu yidhi, jaahiliinta adduunka, the global arrogance, oo ula jeedaan markaasi Israa'iil iyo wixii taageera. Waxa uu yidhi tan iyo sanadkii 1979-kii waxaanu doonaynay inaynu ka shaqeyno xaq. Xataa wuxuu yidhi maanta halkan waxaynu ugu dabaaldegaynaa maalintii loo yaqaano the National Student Day, oo ay Iiraan ugu dabaaldegto maalintii ay ardaydii waddanka Iiraan ay galeen safaaraddii Maraykanka oo ay 400 ay qof ku qafaasheen ee Maraykanka u badnaa ayuu ka xusayey. Wuxuuna u sheegay kooxaha gobolka in ay doonayaan hal shay, taasoo ah midnimo in lagu wajaho dagaalka. Waxaan rabaa, ayuu yidhi, in aan idiraahdo cadowga koowaad ee qaranka uu leeyahay waddankeenu waxa weeye, ayuu yidhi, dambiilayaasha nidaamka saanooniyadda, ayuu yidhi. Wuxuuna ku tilmaamay in uu nidaamkaasi uu yahay nidaam ay sida eyga oo kale u isticmaasho, ayuu yidhi, dowladda Maraykanku sodalka u dhigay. Wuxuuna ku tilmaamay inay taasi tahay iyaga cadowgooda koobaad. Kadibna waxa uu sheegay dhammaan saaxiibadeena koobaadna waa dadka kuwa iska celinaya oo ay ku jiraan kuwa wax iska caabinta, ayuu yidhi. Dadkiina wax iska caabinta waxaan doonaynaa inay diyaar garowdaan dagaalka oo ah, ayuu yidhi, mid dhaba laga labalabaynaynin, islamarkaana aan ahayn, ayuu yidhi, mid la iska indhatiro mudan. Wuxuuna ka digay in qof kasta oo dagaalkaasi yaraysta ama u arka inuu yahay mid liita amase yasa, ayuu yidhi, dadka dagaalamaya inuu yahay qof munaafaqa oo la jira, ayuu yidhi, cadowga oo soo hadalka u dhigay. Ergeyga Qaramada Midoobey u fadhiya nidaamka sanooni Dani ee Janen la yidhaahdo ayaa isaguna bartiisa waxa uu soo qoray warqad lagu ogeysiinayo in qaramada adduunka oo dhan ay ku ogeysiinayaan in Israa'iil ay xiriirka u jartay UNRWA, taasoo ay ku tilmaameen in ay noqon doonto mid hirgeli doonta. Waxaana lagu tilmaamay inay tani tahay, ayaa layidhi, dhibaato iyo dhibaxo aada u weyn oo soo gaadhay dadka reer Falastiin iyo weliba Qaramada Midoobey. Dabashana qiimaha qaybta ugu dambaysa daqiiqteen